Waxaanu joognaa mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha oo ay taallo seejo ay dadku iska diiwaangelinayaan. Hadda waxaan la joogaa gudoomiyaha kaam Jawle oo ku yaala dhinaca bariga magaalada Garowe. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, bal adoo soo koobaya sida ay u socoto diiwaangelinta maanta iyo bal xaaladda inooga.
Aad baa u mahadsantihiin idaacadda Daljir. Runtii diiwaangelintu waxay u socotaa sidii loogu talagalay, si wanaagsan bay u socotaa, inkasta oo cabasho badan aan qabno oo dhanka macnaha TPEC dhankeeda ah, taasoo ah annaga kaamkeennan hadda aan joogno waa kaam iska baaxad weyn. Jawlo waa sidoo kale, waa 17 kaam. Haddana macnaha seejooyinka meesha yaallo iyo isma laha, maxay ahayd, dadka cadadda meesha fadhisa dadka isma laha. Kole ayaga macnaha wixii seeja ah mataqaanaa waxaas, laakiin kaamkan hadda aad joogtaan waa kaamka Shabeelle, waa kaamka ugu baaxadda weyn. Ilaa shalay waxaan ka hadlaynaa seejada noo soo kordhiya, dadka noo keena. Dadkii saas aad ku arkaysaan waa ummaddii way isku kor jaban tahay oo maxay aheeday dee dadkiina waa dad iska shaqaalo ah. Dadka waa dad shaqaalo ah, waa dad beriis magaalo u doonto, dad maalin kasta joogi kara ma aha. Waxaan jeclaan lahayn marka ina seejooyinka naloo badiyo, maxay aheeday, dadkii la kala jibiyo si macnaha hawshii loogu fudeediyo. Middaas waa mid macnaha maxay cabashadeedana u sheegnay, TPEC ba u sheegnay, nin kastoo cid kastoo hawshaan wadayna u sheegnay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.